Waa gabadh dhalinyaro ah oo Soomaaliya. Waxay sheegtay inay iskaga haajirayso deegaankii ay iftiinka u shiday. Rabbi ayaan idinka dacweeyey dulmigaad ii geysateen. Rafaad dheer ay martay kadib waxa uu hamigeedu ahaa inuu guulaysto fikirka tolmoon ee la timi. Laakiinse maxaa dhacay? Gabadhan dhalinyarada magacay baraha bulshada kusoo gasho waa Dhaqankaaba. Waa gabadh hal abuur iyo fikir ganacsi la timi. Waxay hal abuurtay warshad soo saarta waxyaabo dabiici ah sida saliidda timaha iyo soo kale tole shaambo. Waxay leedahay warshad iyadu ay samaysay. Saacadii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada ku baahisay qoraal dareen ku abuuray dadka, kaasoo ay ku sheegtay in hamigeedii iyo dadaalka ay samaysay uu u muuqdo mid dayr weyn ku go'ay. Gabadh gabdhihiina la mid ah guri ay dhistay inaad isbaaro dhexdiisa dhigataan oo dhahdaan ceel lagama qodayo, aabbayaal sax miyaa idinla noqotay? Waligaba anigoo wax dembiye idinka gelin, ayaa tiri gabadhan dhalinyarada ay samaysay dadaalkan halbeegga lagu cabiraa jirin. Anigu awood dowladeed iyo mid beeleed midna iskaga kiin celinayo. Rabbi ayaan idinka dacwooday dulmigaad ii geysateen. Soomaalida kale ayaan weydiisanayaa meel aan ku helo ixtiraam iyo nabad. Reer tolkay, madax iyo shacab intii garab taagnayd ilaa haddana rabtay inay waxla qabtaan, balse xal wax iigu qaban weeyey. Xoog iyo amar dowladeed ma rabo inaan wax lagu qabto anigoo dantayda la raadinayo. Intaa dad la qasbi lahaa ama dhib dartay u dhici lahayd, aniga hadafkayga uga tanaasulaya oo weliba ka haajiraya deegaankii aan iftiinka u shiday iyo meeshii dhalinyarada deegaanka shaqa abuurka ay ka heleen. Dhaqankaaba waxay ku nooshahay oo fikirkeeda ganacsi ka hirgelisay dhulka Soomaalida, waxayna doorbiday in dhulkeedu aanay wax u soo dhoofin ee iyadu u dhoofiso. Waxaana warshada ka samaysay gobollada dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Galgaduud. Gabadhan dhalinyarada ayaa waxa uu qoraalkeedu ugu muuqdaa niyadjab, iyadoo sheegtay in odayaal ay ka hor istaageen in ceel biyood ka hirgeliso deegaanka ay ku nooshahay si ceel biyoodkaasi wax soo saarkeeda ganacsiga u isticmaasho. Gabadhan dhalinyarada ah ayaa si adag looga yaqaanaa dhulka Soomaalidu degto intiisa badan, maadaama uu wax soo saarka saliidda iyo shaambooga iyo agabyada kale ay soo saarto oo inta badan wada gaadhay. Waxaana dad badan oo Soomaaliya la yaab ku noqotay jidka xanuunka leh ay u soo martay gabadhan dhalinyarada si ay u aasaasto warshadan. Waxaana si aad uga xumaaday qoraalkeeda dad badan oo Soomaaliya oo baraha bulshada kala socday hal abuurka ganacsi ay la timiye fikirkeeda.